Wacan daawadayaal, waa 21-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Donald Trump oo goordhoweyda ku eedeeya dalka Jordan dhimashada askartii Mareykanka, xilli uu sidoo kale ku hanjabay in uu saacadaha soo socda duqeyn doono buurta nukliyeer ee Pickaxe ee Iiraan, iyo diyaaradaha B-1 ee wax sida xun u duqeeya ee Mareykanka oo ka soo kicitimay Ingiriiska kuna wajahan gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil oo isku diyaarinaysa in ay ka qayb gasho duulaanka culus ee maalmaha soo socda lagu qaadi doono dowladda Iiraan, xilli Iiraanna hanjabaadii ugu cusleyd ay u dirtay dalka Bulgaria. Haddaba sababta Iiraan hanjabaadan ay u soo saartay maxay tahay? Madaxweynaha dalka Lubnaan, madaxweynaha Mareykanka Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ah saddex option miiska saaray si gebi ahaanba hubka dhigis loogu sameeyo ururka Xisbullah, iyo Israa'iil oo xabado ku furtay ciidankii Lubnaan ee tegay koonfurta dalka Lubnaan, iyo Trump oo arrintan darteeda war la yaab leh ka soo saaray. Muuqaalka ayaan kugu faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro, saaxiibo badanna ay u daawadaan. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Mareykanka iyo madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Aoun iyo Trump Aqalka Cad ayay ku qabteen goordhoweed shir jaraa'id. Dhanka Trump waxyaalo waaweyn ayaa ka soo yaray, taasoo warbaahinta ay si aada u qaadaa dhigayso. Oo marka hore ee Trump warbaahintu waxay wax ka weydiisay dhimashada askartii Mareykanka ee dalka Jordan, waxaana uu Trump markaa isaga oo ka jawaabaya hadalkiisa uu ku bilaabay in ay mas-uuliyadoodii ay markaasi gabeen dowladda Jordan, oo ah in ay difaacaan ciidanka Mareykanka. Waxa uu Donald Trump uu si cad u sheegay in dowladda Lubnaan ay siiyeen wax kasta oo ay naftooda iyo nafta askarta ay ku difaaci karto, laakiinse Jordan ay ku fashilantay in ay askarta Mareykanka dhimasho ay ka badbaadiso. Waxa uu ku eedeeyey dhimashada askartaasi in ay ka dambeysay dowladda Jordan maadaama ay dayacday askarta. Waxaana uu leeyahay ma wanaagsaneen annaga oo wax walba siinay in ay haddana naftoodana difaaci waayaan, tii ciidankeenanu ay markaa difaaci kari waayeen. Iiraan ayaa gantaal laqsiisay saldhigga Al-Muwafaq Airbase ee gudaha dalka Jordan, halkaas oo ay ku geeriyootay ilaa iyo saddex askari oo Mareykan ah, tobaneeyo kalena markaa ay ku dhaawacmeen. Trump ayaana intaa kadib dhimashada askarta isaga oo ka hadlaya sheegay: ama Iiraan aan la hadalno amaba yeenan la hadlin, waa in ay qiimaha bixisaa, bay yidhi, Iiraan ay ku dishay askartii Mareykanka. Marka askarta Mareykanka waa loo aari doonaa, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump, balse wuxuu ku eedeynayaa dowladda Jordan in ay dayacday mas-uuliyaddii markaasi loo igmaday. Intaa kadib waxaa wax laga weydiiyey sababta ay u doonayaan in ay u duqeeyaan buurta Pickaxe ee markaasi nukliyeerka ee dowladda Iiraan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in saacadaha soo socda buurtaasi uu gebi ahaanteedaba dhalaalin doono, sida uu ku hanjabay intii uu shirka jaraa'id markaa socday. Hore ayaana sirdoonka Mareykanka iyo Israa'iil isugu waafaqeen in halkan ay geysay Iiraan dhammaan qalabaadkii ay ku bacrimin jirtay uraniumka iyo weliba uraniumtii la bacrimiyey, taasoo shaqada hadda buurtan ka socota ay ku tilmaameen mid sababi karta in Iiraan ay tijaabiso hubka nukliyerka, ugu dambeynna ay noqoto dal haysta hubkaasi nukliyerka. Si kastaba ha noqoto ee diyaaradaha culculus ee sida zaa'idka wax u duqeeya ee B-1 Lancer ayaa ka soo kacay dhanka iyo saldhig ku yaala gudaha dalka Ingiriiska, khaasatan UK, waxaana markaa dhacday in ay kusoo wajahan yihiin caawa dhanka iyo gobolka Bariga Dhexe. Diyaaradahan oo lasoo kiciyana waxay ifafaalaheeda muujinayaan in uu jiro saacadaha soo socda duqeymo culus oo uu Maraykanku rabo in uu fuliyo. Dhinaca kale, hadalka uu ka sheegay shirka jaraa'id ee Trump iskamuusan imanin. Waxaa isku mar ku soo beegmay in uu Trump yidhaahdo buurtaas waan duqayn doonaa ee Iiraan ku qarsatay hubka nukliyerka, iyo inay soo kaceen diyaaradihii B-1 Lancer eeg fuliye bambaanooyinka badanna qaada, fuliyana bambooyinka ama markaasi howlgallada istaraatiijiga ah ee Maraykanka markaasi uu qaadayo.
Si kastaba ha noqote ee maanta shir xasaasi ah ayaa ka dhaca Aqalka Cad ee Mareykanka, kaasoo gabi ahaanba ay xaadirsanaayeen wasiirada Trump xukuumaddiisa. Waxaana intaa kadib socday in halkaa go'aan lagu gaarayo, go'aan yacni aad u qaraar. Marka Mareykanka oo ay u badan tahay in uu duqeeyo buurta Pickaxe ee markaasi ku taala gudaha dalka Iiraan, ahna buur aad iyo aad u halis badan, hoosteeda ay ku yaalaan tuunalo ilaa gunta hoose ee dhulka qodan, suurtagalna aysan ahayn hub markaa gaara. Marka go'aanka wuxuu noqon karaa in maadaama Israa'iil ay faramuuqday, sirdoonkooduna ay yiraahdeen halkaas ayaa la geeyey dhuumihii lagu bacriminayay uraniumta iyo uraniumtii la bacrimiyey. Marka Mareykanka toosh ayaa markii hore Israa'iil ku ifisa goobta, haddana Trump ayaa si toosa u hanjabay. Diyaaradihii duqeyn lahaa ee B-1 Lancerna waa ay soo kaceen. Ujeedkuna waxa uu yahay in gebi ahaanba wix allaala wixii la heli karo in buurtaas horta lagu dumiyo, si markaasi ay Iiraan u joojiso dhammaan dhaqdhaqaaqa ay ku sii bacrimin karto uraniumka, ayna ku gaarsiin karto darajo dhan 90%, si ay u hesho isbuucyo gudaheeda 10 xabo oo madaxyada nuclearka iyo wax ka badan. Warbixinta kale ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa, daawade, Israa'iil sida uu ku waramayo janalka 14aad oo soo helay xog xasaasi ah oo ay Israa'iil qorsheynayso. Waxa ay Israa'iil maalmaha soo socda diyaarisay in ay qayb ka noqon karto duulaanka dowladda Iiraan lagu hayo. Israa'iil hore wasiirkeeda maaliyadda ayaa u hadlay Smotrich saacado hore oo aan warbixintiisa soo qaadanay. Wuxuu yidhi: "Ma danaynayno inaanu qayb ka noqonno dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaqa." Marka Israa'iil waxay doonaysa waxay tahay dagaal daba dheeraada, kaasoo sababa in gebi ahaanba la burburiyo dowladnimada Iiraan. Marka waa kutub qoran oo Israa'iiliyiintu markaasi rabaan inay fuliyaan, maxaa yeelay dowlado badan oo Soomaaliya ku jirto, oo Ciraaq ku jirto, oo Afghanistan ku jirto, oo Suuriya ku jirto, oo Liibiya ku jirto ayay kasoo takhalusay. Marka hadda tookadii Iiraana la joogaa. Iiraan markaa si ilaa laga takhaluso iyo Israa'iil meel ma fadhiisanayso. Marka Israa'iil waxaa hadda la leeyahay dhammaan jeneraaladeeda ciidanka cirka iyo saraakiishooda iyo ciidanka laftirkiisaba diyaar ayay u yihiin howlgallo maalmaha soo socda markaasi dhici kara. Waxaa kaloo ay rajo ka qabaan in uu dagaalkii dib usoo laaban karo, maxaa yeelay ifafaalaha ka muuqda Trump. Trump hadda saacadan aad daawanayso warbixintan waxa uu Aqalka Cad ka sheegay inuusan xiiseyneynin wadahadalka Iiraan in markaasi uu galo. Marka wuxuu yidhi waxaa jirta dalabaad nooga imanaya dhanka Iiraan oo ah inay wadahadal dalbanayaan, laakiin wuxuu sheegay sida xaaladda Iiraan ay u rabto, anigu marnaba ma aqbalayo wadahadal, mana danaynayo, ayuu yidhi, Iiraan inaan mar kale waqti isaga lumiyo, laakiin waan la hadli doonaa, ayuu yidhi, heshiisna waan la gaari karaa haddii ay ayagu noqdaan kuwo serious oo wax weliba oo aniga aan rabo markaasi ay ii fulinayaan. Marka Israa'iil arrintan iyadoo cuskanaysa warbixinta janalka 14aad waxaa lagu yidhi Israa'iil waxaa suurtagal ah in dagaalka oo dib u soo laabta maalmaha soo socda ay isu diyaarisay inay dagaalkaasi qayb ka noqoto. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa hanjabaadii ugu cusleed u dirtay dalka Bulgaria. Sababtana aniga ayaa kuu sheegaya ay Iiraan hanjabaadaasi ugu diraysa dalkaas Yurub ka tirsan. Sababtu waxay tahay Maraykanka ayaa u raray dhammaan diyaaradihiisii dagaalka, kuwii shidaalka, dhammaantood ayuu u raray dalka Bulgaria. Bulgaria ayaana hadda martigelinaysa diyaaradihii dagaal ee ugu badnaa ee Maraykanka uu lahaa. Maraykanka ayaana halkaasi u geeyey baqdin uu ka qabo in ay Iiraan saldhigyada ku dumiso qalabkaasoo idil. Hore waxaa loo geeyey gudaha dalka Israa'iil, balse Israa'iil iyo Maraykanka ayaa arrinta isku dhaceen maadaama Israa'iil diiday garoonka Ben Gurion ee Tel Aviv ku yaala in markaasi la dhigo diyaaradahan. Waxaana arrintu ay sababtay in Israa'iil laftirkeeda ay ka cabsi qabto in diyaaradahaasi markaa la duqeeyo, amaba waxay sidoo kale diidaneed dhaqdhaqaaqa shaqada ee garoonka Ben Gurion ka socota in ay xayiraan, maadaama dadku arkayaan diyaarado dagaal iyo kuwo shidaal qaada oo meesha ku baakiman. Marka sababtaas ayay Iiraan digniin ugu dirtay, waxayna sheegtay Bulgaria in la weerari doono haddii Maraykanka ay saldhigyo siiso diyaaradihiisa dagaalka, diyaaradahaas dagaalkana ay soo kacaan oo ay weerar ka geystaan gudaha dalka Iiraan. Ogow ayaa sheegtay in Bulgaria lasoo weerari doono oo gantaalaha iyo droniska aanu haysanno aanu markaa ku garaaci doono. Waana hanjabaadii ugu cusleed oo Iiraan markii ugu horreysay u dirto dalkaas Yurub ka tirsan ee Bulgaria. Warbixinta kale ee u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadanayo waxay noqonaysaa dowladaha markaasi Maraykanka, Israa'iil iyo madaxweynaha dalka Lubnaan oo hadda kula shiray Aqalka Cad madaxweyne Trump. Saddex option ayaa miiska la saaray si gebi ahaanba kooxda Xisbullah looga takhaluso.
Optionka koowaad waxay tahay in horta marka hore Trump uu hubeeyo ciidanka dowladda Lubnaan, tababarna uu siiyo si ay awood ugu yeeshaan inay hubka ka dhigaan Xisbullah. Qodobka labaad waxay tahay in Suuriya cadaadis ay saarto oo ay xirto dhammaan marinada ay markaa Xisbullah ku heli karto hubka kaga imanaya dhanka Iiraan. Kan saddexaad waxay tahay in Israa'iil ay sii wado duqeymaha ay ku dilayso shakhsiyaadka ka tirsan iyo saraakiishoodaba ururka Xisbullah kuwa u dagaalama. Saddexdaas option ayaa hadda miiska saaran, midka la qaadanayo ee markaasi lagu mutawakilayo. Waxaase laakiin la isla qaatay in hubka laga dhigo ururka Xisbullah. Dhacdo la yaab leh ayuu Trump goordhoweed ka digay. Wuxuu yidhi madaxweynaha dalka Lubnaan ayaa u sheegay in ciidankii Lubnaan ee tegay koonfurta dalka Lubnaan si Israa'iil ay uga bedelaan booskii ay ka baxday, isla Israa'iishii laftirkeeda ayaa soo duqaysay ciidankii. Trump arrinta wuxuu sheegay waa la ii sheegay, waana hayaa cadeymaheeda. Israa'iil waxay samaysayna waa khalad. Haddii ay mar kale u laabatana arrintaasi waxay sababi doontaa tallaabo dheeri ah oo aan ka qaadayo Israa'iil. Wuxuu sheegay in ciidanka Lubnaan loo baahan yahay in ay la wareegaan dhammaan koonfurta dalka Lubnaan, ciidanka Israa'iilna waxaa laga rabaa in markaasi ay ka baxaan koonfurta Lubnaan. Haddaba madaxweyne Joseph Cawn asagu laftirkiisa waxa uu aqalka cad la tegay hubka dhigistaasi, laakiin saddexdaas option midkii la qaadan lahaa ayaa miiska la saaray. Dhinaca kale, Trump waxa uu ka hadlay arrinta Xuutiga ee hanjabaadda in ay xayirayaan dekedaha Sacuudi Carabiya. Haddaba Trump waxa uu leeyahay Xuutiga waa ay hanjabeen, laakiin ilaa hadda ma aysan weerarin markab ku xiranaya dekedaha dowladda Sacuudiga. Haddii ay dhacdo in ay Xuutigu sidaas sameeyaan oo ay dekedaha dowladda Sacuudiga soo weeraraan, maraakiibta halkaa ku xiranaysa ee shacabkana la duqeeyo, annaga waxaan go'aan ku gaari doonnaa in aanu markaasi si toosa ula galno dagaal ururka Xuutiga, ayuu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Arrintana waxay isku beddeshay fariin toosa oo ka timid dhanka Iiraan, maadaama Sacuudiga uu farageliyey dhaqdhaqaaqa Iiraan ee gudaha dalka Yemen. Diyaarad ka timi dhanka iyo Iiraan oo ka degtay gudaha Yemen ayay Sacuudiga hor istaageen garoonka Sanca inay ka degto. Ujeedka uu Sacuudigu ka lahaana waxay tahay fariin uga timi aqalka cad ee Maraykanka, kaasoo si cad loogu sheegay in aysan halkaa furin Iiraan, maadaama ay halkaasi hadhow geen karto hub, waa inaad weerartaa. Marka haddana Trump ayaa wuxuu yidhi Sacuudiga haddii dekedahooda la weeraro, xayiraadna la saaro, shaqa ayaan ka qabanaynaa sida aan shaqada uga qabsanayno gudaha marinbiyoodka Hormus. Wixii soo kordha muuqaaladeenna ayaad ku daawanaysaane. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe dhaho si aad uga mid noqoto saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey channelka. Haddii aad ku cusub tahay waaye. Dhinaca kale muuqaalkan like saar si meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.